Qisadan waa qiso cajiiba oo xikmad ku salaysan, waxaana rajaynayaa in murtida ku jirta aad kala dhex bixi doontaan, isla markaana cashar nolosha ku saabsan aad ka qaadan doontaan. Haddaba aan idiin bilaabo. Waxaa jiray nin dhallinyaronimadiisii aada u jeclaa bahasha lacagta la yidhaahdo. Wuxuu jeclaa ninkaasi oo loof uu ku ahaa in uu lacag uu sameeyo, si walba iyo meel walbana waa uu u maray. Laakiin nasiib wanaag, ninkaasi hadafkiisii waa uu gaaray oo lacagtii uu rabay waa uu tabcaday. Ninkan da-aadda 50 markii uu noqday, waxaa jirtay in magaaladii uu deganaa uu caan uu ka noqdo, ama nin macruufoo laga wada yaqaano laga dambeeyo inuu ahaa markaa ninka magaaladaasi ka dhex muuqda. Wax kalena ogama dhex muuqane, waxa uu lahaa ugu badnaan hantida magaalada taalla, baqaaro hadday ahaan lahaayeen, hadday dukaamo ahaan lahaayeen, hadday wax walba oo dhinac walba oo ganacsiya. Adi calaa kulli xaal, shirkadaha ugu badan ee magaalada ee ganacsi asaga ayaa iska lahaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday isaga iyo darawalkiisii baa issoo raacay. Darawalkiisii baa waxa uu ku tuuray amaba uu shiday qasiido ka hadlaysa aakhiro iyo in la dhimanayo. Qasiidada waxaa ku jirta markaa in adduunkan laga tegayo, qofka wuxuu shaqaystay oo maal adduun ahaa inuu ka tegayo oo kafan cad ay ka raacayso. Wixii maalintaa ka dambeeyey qasiidada uu dhagaystay saameyn ayay ku yeelatay ninkan, waxaana uu bilaabay inuu fakaro. Wax kale kuma uusan fakarayn, wuxuu ku fakarayay waxay ahayd lacagtan aadka u faraha badan ee akoonnada uga buuxda sidii uu u qaadan lahaa oo uu aakhiro ugu qaadan lahaa oo aysan uga hari lahayn, qabrigana oola geli lahayd. Haddaba ninkan waa uu fakeray, waa uu fakeray, laakiin wax horumar ah fakerkiisii waa uu ka sameyn waayey. Macnaha natiijo waa uu la iman waayey uu lacagtan uu ku qaadan karo oo ugu qaadan karo aakhiro. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu isugu yeeray dhammaan shaqaalihiisii. Waxa uu ku yidhi, abaalgud ayaan siinayaa qofkii ii keena fikir ah in lacagtan marka aan dhinto ay i raacdo oo aakhiro ay ii raacdo amaba qabriga aan la galo. Shaqaalihii dhowr maalmood ayay fadhiyeen oo ay ka fakarayeen arrintan, laakiin nasiib darro kuma aysan guulaysan. Haddaba ninkan waa ay u cuntami weyday taasi, macnaha shaqaalihii inay ku guuldaraystaan. Kadibna waxa uu bilaabay markaa in arrinta uu sii ballaariyo oo intan uu ka ballaariyo. Wuxuu bilaabay in uu boorar iyo waraaqo qoro oo magaalada uu ku dhajiyo ama u qaybiyo, oo uu ku qorayo qofkii la yimaado fikrad ah in lacagta ninkan uu u qaato aakhiro in uu siinayo 5% hantidiisa. Haddaba nin miskiin ah oo aada u caqli badnaa ayaa soo akhristay boorkii ninkan uu soo qortay. Wuu u yimid, wuxuu yidhi, ma adigaa qofka doonaya in aakhiro uu lacagta u qaato? Wuxuu yidhi, haa, mii haysaa markaa jawaab? Wuxuu ku yidhi, inta aanan horta jawaab aanan ku siin, waxaan doonayaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo, waxaana kaa codsanayaa inaad iiga jawaabto. Soo daa buu yidhi. Wuxuu yidhi, weligaa Maraykan ma tagtay? Wuxuu yidhi, haa, waan tegay, dhowr jeer baan tegay. Okay, lacagtee baa laga isticmaalaa buu yidhi. Waxaa laga isticmaalaa lacagta dollarka buu yidhi. Wuxuu yidhi, okay, haddaba see ku heshay lacagta dollarka? Wuxuu yidhi, markii aan dhoofayey oo airportka aan joogay baan ka sariftay dollarkii, sidaasaan u helay, waa sariftay. Haddana ninkii wuxuu weydiiyey, waddan hebel ma tagtay, lacagtee laga isticmaalaa? Waddan hebel ma tagtay, lacagtee laga isticmaalaa? Maxaad samaysay markaad tegaysay? Ninkii calaa kulli xaal wuxuu yidhi, warniyahow, aniga waad i wareerisay, waana kugu wareersanahay, jawaabta si toosa iigu sheeg. Ninkii baa wuxuu yidhi markaa, warniga wax kalaba uma socone, jawaabta inaan kuu sheego un baan u socdaa aniga. Haye, bal adoo aan iisoo leexleexan Jawaabta isii, buu yidhi. Markaa ninkii wuxuu yidhi, Maraykan waa tagtay, haa, oo waxaa laga isticmaalaa dollar, haa. Maxaad samaysay? Lacagta waan sarriftay. Okay, haddaba wuxuu yidhi, sida wadamadaas aan kuu sheegay oo kale, aakhiro waxaa laga isticmaalaa lacag la yidhaahdo sadaqo. Lacagtaadan waa inaad ku sarifataa saad dollarka ugu sarifaysay ama ugu sarifanaysay ama waxyaabaha kale, lacagaha kale aad ugu sarifaysay, waa inaad tanna aad lacag la yidhaahdo sadaqo aad ku sarifataa, oo aakhiro lacagtaasaa ka shaqaysa, adduunka iyo aakhiraba markaa aad ku liibaanaysaa. Ninkii waa uu fahmay dulucda sheekada. Wuxuu yidhi, niyahow, waan ku fahmay, 5% ayaan kuu ballan qaaday hantida aan leeyahay, waata hantidii ee la wareeg. Haddaba ninkii maalqabeenka ahaa lacagtii u soo hartay waxa uu bilaabay in uu dadka masaakiinta ah maalintaa wixii ka dambeeyey uu wax ka siiyo oo uu siiyo oo lacagtii uu sadaqaysto oo uu ku dhammeeyo sadaqa ahaan. Sidaa ayuu ninkii markaa noqday nin ku guulaystay, Ilaahayna uu u fududeeyey in markaa dantii uu lahaa oo aakhiro uu ku lahaa ee ahayd jannada markaa waddadeedii ayuu qaaday oo Ilaahay waa uu ku guuleeyey. Haddaba dulucda sheekada ee aan idiin soo qaatay ayaa waxa ay tahay markaa, adigan i daawanaya, dabcan waxaa macquula inay lacag ku soo gasho. Ku dadaal in sida ninkaasoo kale lacagtaadan hadda adduunka aad ku haysato in aad ku sarifato lacagta la yidhaahdo sadaqo ee aakhiro laga isticmaalo oo aakhire iyo adduunba wax ku tari doonta. Taa ku dadaal, taas ayaana adduun iyo aakhiraba kugu khayr badan oo aad ku liibaanaysaa. Khayr ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad iila socoteen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka iyo channelka Bulqaas, hanaga ilaawin subscribe, like iyo share iyo weliba follow inaad na soo tidhaahdo. Wixii tale iyo tusaale ahna ha ilaawin inaad dhinaca commentiska noogu qorto. Waad mahadsantihiin.